War degdeg ah oo hadda soo dhacay ayaa sheegaya wafdi uu hogaaminayay ra'iisul wasaare ku-xigeenka dowladda Itoobiya ahna wasiirka arrimaha dibadda inuu hadda ka degay Cigaal Airport ee magaalada Hargeysa. Haddaba saaka wafdi uu hogaaminayo ra'iisul wasaare ku-xigeenka dowladda Itoobiya ayaa rabay diyaarad khaas ah inay usoo qaataan magaalada Hargeysa si ay wadahadal u yeeshaan madaxweyne Muuse Biixi. Dowladda Soomaaliya ayaa ka celisay hawada Soomaaliya iyada oo sheegtay in aysan ogolaansho ka haysan ay kusoo galaan hawada Soomaaliya iyo qeyb ka mid ah Soomaaliya. Wafdiga uu hogaaminayay ra'iisul wasaare ku-xigeenka dowladda Itoobiya markii dib loo celiyay ayuu wuxuu soo raacay diyaarad khaas ah oo la yiraahdo Ethiopian Airlines. Wafdigaas oo ka kooban 8 qof ayaa hadda kasoo degay airportka Cigaal ee magaalada Hargeysa, waxaana hadda loo gelbiyey qasriga madaxtooyada ee Somaliland. Waxaana la rajeynayaa goordhow inuu shir uga furmo ayaga iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kale waxaa hadda shir uga furmay magaalada Muqdisho madaxda sare ee dowladda Soomaaliya, shirkaas oo uu qeyb ka yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana shirkaas la rajeynayaa inay kasoo baxaan in ruqsadda lagala laabto diyaaradda Ethiopian Airlines. Diyaaradda Ethiopian Airlines ayaa sanadadii u dambeysay duulimaadyo ka sameynaysay magaalada Muqdisho, Hargeysa iyo Garowe, iyadoo ay ruqsad siisay dowladda Soomaaliya. Hadda laakiinse waxaa la rajeynayaa maadaama wafdi la celiyey ay soo qaadeen ayagoo aan ogolaansho ka haysan dowladda Soomaaliya in ay dowladda Soomaaliya kala ay laabato ruqsadda.